Baarlamaanka dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta ayaa kulan ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go'aanka ICJ, doorashooyinka iyo amniga. Ugu horeyn, xubnaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa kusoo dhaweeyay go'aanka Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ oo u xukuntay Soomaaliya dacwadda badda ee kala dhaxaysay Kenya. Bayaan ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha Soomaaliya ay ka gaadhay muranka badda ee muddada dheer soo jiitamayay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee shirka ka qayb galay ayaa sheegay in xildhibaanada dalalka Jaamacadda Carabta ay u hambalyeeyeen Soomaaliya. Bayaanka Jaamacadda Carabta ayaa kusoo beegmayay kadib markii 12-kii bishan maxkamadda ICJ ay Soomaaliya u xukuntay dacwadii badda ee kala dhaxaysay dowladda Kenya, inkastoo Kenya ay diiday isla markaasna go'aankaasi ay ku tilmaamtay mid waxba kama jiraan. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.